Muuqaalkaasi warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda Dhagax Karis ayaa si qarsoodiya usoo duubay. Yaa beenin karaaya? Yacnii qaxootigii Daarfuur oo kale ayaa waxaa loo tuuray markii la garaacay kadib meel. Waa odayaashii dhaqanka, waa wasiiro, waa xildhibaano, waa kuwii siyaasadda daba ordaayey, suudhadh soo gashtay, futushaariga soo gashtay, baakorada soo qaatay. Wiilal u dhashay qabiilka Hawiye oo Baydhabo jooga ayaa ula u qaatay, meeshaasi tuuray oo garaacay. Anigu marka waxaan ogahay inta aan ka bartay Digil iyo Mirifle, maanta haddii nin walaalkood ah oo Digil iyo Mirifle ah meesha uu xukumaayo oo Hawiye aan joogin, war meeshaan ma arkaysee ka noqda uu dhihi lahaa, idaacadaha, warbaahinta, dabajeexyada, dhashiikayaasha waxa ay la soo baxaan waa la yaab lahaa. Digil iyo Mirifle may unwa may hadda ma fahmaysaa? Laakiin maantay sida aad u jeedeen odayaasha meesha macnihii lagu kuusay waad u jeedaan, mas-uuliyiintii waa Digil iyo Mirifle, waa magaaladii Baydhabo gudaheeda. Saakay soo dheelmadeen inay galaanay rabeen xafladda Malabaani, laakiin dhagaha lagu dhuftay, waa la garaacay. Wallaahi bilaahi tallaahi, sidii geel oo kalea loo garaacay, beer ku xadgudbay meel, meeshana waa la tuuray. Shir jaraa'id iyagoo qabanaya ma aragteen? Iyagoo cabanaya ma aragteen? Iyagoo dhahaya warheedhe waana la bahdelay xataa ma aragteen? Ma arkaysid. Sababtaan kuu sheegaya marka, Ilaahay caqli buuna siiyey. Anuu waa yaraa 91-dii iyo 92-dii. Dadkan Madiinatul Mowt sababta ay ugu dhacday waa la sahansaday, noocaanay ahaayeen kuwa matalaya iyo shacbiyanba noocaanayaan, dad lasoo sahansaday oo nugul oo macnihii sharaf iyo karaamo aan rabin, ee golo ceebeed taagan oo weji aan lahayn, iyaga isu xoog badan inay yihiin ayaa la ogaaday. Markaasaa marka lagu soo degdegay, Hawiye iyo Daaroodba ay ku soo degdegeen. Moogtaa isma xamanayno, this the reality. Marka Madiinatul Mowt dadkii macnihii hantida lahaa, beeraha lahaa, barwaaqada ku jiray, intoo loo yimaado sidaan iyo sidaan in loo maro, war dad la tijaabiyey waaye, waa dad sharaf aan ilaashan. War dadkan maxaa tuugsi loogu caayaayaan islahaa, ila dhulkii barwaaqadii iyagaa joogay. Karaamo daraa loogu caayay, gaajo ma ahan, ma bahna, laakiin dhaqan xumo, way dhaqan xun yihiin. Haddii cirdigaaga ay ilaashan weydid waa dhaqan xun tahay, soo ma ogid? Rasuulka cirdigaaga ilaasho ku dhahay calayhi salaatu wasalaam. Marka horta ma arkaysa macnihii duruus baanu baranaynaa. Odayaasha sidaasaa loo galay. Xasan Sheekh Maxamuud marka intuusan imaanin shalay iyo doraad life aan kugu sheegay, waxaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud wuu biqaayaa, safarkiisa dib buu u dhigayaa. Inuu maalmo yimaado ka hor xafladda wuu rabay, Baydhabo uu ku nasto, ku baashaalo, laakiin nafaa u diiday, wuu cabsaday. Ibliisna korkiisuu ka naxaa, yacnii inuu meesha ku dhintuu ka cabsaday. Wuxuu sameeyey marka si Daraawiishta weerar aanay usoo qaadin ama Maqaarsiib, Soomaali oo dhan uu iska soo horumariyey. Life aan kugu sheegay, tiina way dhacday, inkastoo inta akhasunaaska ah Soomaalida uu soo horumariyey. Intaas keliya uguma harinoo, Turkiya wuxuu yidhi iscaddeeya niman yahow, shidaalkan iyo khayraadkan macnihii haddaa qaadateen io xaqiijiya inaan ma arkayse statekan aan idin siinaayo, Hawiyena uu qaadanayo. Turkiya F-16 bay soo kiciyeen. Dad baa waxay weydiiyeen maxay Maqaarsiib ay magaalada usoo weerari waayeen maantay? Diyaaradda F-16 qofka wataa, ma arkayse macnihii waddamada haystaana la ogyahay, qofka macnihii isticmaalaya quwadda Turkiya oo NATO ka tirsan, macnihii gobol Soomaaliya ka mid ah dadkiisii qayb ka mid a dagaalamaya, ma arkayse ma ka hortegi karaan? Ma islaynayaan? Waa maya. Okay, diyaarado drone way haystaan hadda ciidamada Maqaarsiib, laakiin ma arkayse macnihii Inginji iyo dowlad kalaa dagaalamaysa meesha, dowlad shisheeye oo NATO ciidanka labaad ee ugu badanaa ku jira, waa dowladdii Armenia, Azerbaijan. Armenia oo Ruushka la socota, heshiis amni kula jirta, Azerbaijan Nagorno Karabakh, macnii gobol 30 sano ka haysatay, Markay dagaalka soo gashay, saaxada dagaalka wax ka beddeshay waay. Marka yacni Digil iyo Mirifle in lagu eedeeyo, maxaa dagaalka maanta u geli weydeen Maqaarsiibow, yacni macnihi maxaad uga hortegi weydeen Xasan Sheekh Maxamuud? War Xasan Sheekh Maxamuud ma socdee, dowladda Turkigaa socota. Sidaas awgeed diyaaradaha F-16 oo casriga ah si furan ayaa loogu arkaayey magaalada Baydhabo iyo gobolka Baay iyo hareeraheeda. Warbaahinta caalamka oo dhanna way u jeedeen, oo macnihii social media meel walba lagu qoraayay. Marka horta waxaan rabaa inaan ammaan iyo guul iyo sharaf aan u qirno ciidamada Maqaarsiib, dhallinyaradaasi yaryarka ah, in dowladdii Soomaaliya iyo maleeshiyaad qabiil isa soo raacay iyo afballaar intaba macnihii in ay cagaha dhulka ku joojin waayeen Baydhabo, laakiin kaliftay in diyaaradaha F-16 ay dalbadaan. Marka intaasaaba guul u ah. Sababtay tahay, fiiri caalamka, F-16 markay meel ka soo kacdo, telefishinada caalamka o dhan ha ka faallooda. Waayo F-16 ay u kacday, shidaalka ay ku kacday, socodkeeda, meesha ay martay, ma arkaysa sii qarhayduu dhaa Jarmalka, securitygeeda, yacni raadaarkeeda waa laga faalloodaa. Qubarada dagaalka adduunka ka faalloota. Not easy. F-16, F-16. Marka F-16 haddii maantay Digil iyo Mirifle wiilal ka tirsan macnihii intoo la cabsaday loo kacsaday, adduunka sharaf iyo karaamo u dhiman Digil iyo Mirifle ma jiro. Maqaarsiib inay ciidamo dagaalyahana yihiin, laga cabsada yihiin, oo ma arkayse xaniinyo kuuskuusan ay yihiin, 14aad ay yihiin, waxaa weeye waanu qiraynaa. Saas ay tahayna Baydhabo way dhex joogeen hareeraheeda, way dadaaleen wiilashaasi, waan u qiraynaa geesinimo. Waa lagu aadi waayey, waa lagu dhici waayey, waa loo tegi waayey, ma arkayse macnihii xabad waa lagala hortegi waayey. F-16 jiilka shanaad, diyuuradaha jiilka shanaadaa loo isticmaalay. Marka taariikh baa qormaysa. Ma arkayse kuwo Raxweyn oo waxaan arkayay cirka iyo dhulka waxaa weeye waa safe. Nin Raxweyna maantay in uu ku faantamo diyaaradihii Turkiga Xasan Sheekh Maxamuud uu soo tuugsaday F-16 inuu ku faantamo in walaalihiisa lagu dilo, kuwaasi waa nacasayn, waa naanaabeen, buuran buuran, cagaballaaran, ninna ma ahan, naagna ma ahan, naanaabad isnacday weeye. Hadda ma fahmaysaa? Waa naanaabayaal. Horta ma arkaysa macnihii qodobkaasi waa kaas. Diyaaradahaasi marka 2 maalmood iyo 2 habeen ka hor inta aan maanta la gaarin ayay hawada wareegayeen. Xasan Sheekh Maxamuud marka saacadihii ugu dambeeyey xafladdii oo diyaarsan ayuu dhuumasho ku soo galay. Markuu soo baxaya xataa ma soo shaacinin, cabsi uu qaba daraaddeed, maadaama hadda ka hor meeshaasi garoonka lagu sigay. Markuu soo galay, waxaa weeye markuu howlka soo galaya garoonka unbaa la arkay. Kadibna khudbaddiisuu jeediyey. Khudbadda markuu sidaa u dhammaynaayo, uu dhameeyeyna, hoobiyaa lagu garaacay. Hoobiye badan maahan, lix hoobiye besaa lagu soo tuuray oo ciidamada Maqaarsiib ay ku soo tuureen. Xasan Sheekh Maxamuud kabihiisuu ka cararay, orodkuu cararay, eeraboorka meel aan ahayn oo celiso ma lahan. Xafladdii wixii joogay Xamse Cabdi Barre oo jilba dhaadheer fagataxdii uu yidhi wuu kufay. Jilbaha hadda hala baaro, waad arki doontaan. Xamse ma arkaysa jilbuu dhulka dhigtay. Baydhabana waxay leedahay dhagaxaan garmaqaato ah. Hoobiyaha markuu soo dhacay Xamse Cabdi Barre waxaa weeye ma arkaysa macnihii ee jilbuhu dhulka ku dhufsaday, wuu kufay. Kufid ma taqaanaa? Waaya wixii meesha joogay oo Xasan markuu baxa kadib la rabay in la niniikiyo oo ma arkaysa macnihii tiktokeriskii Hawiye meesha la keenay iyo alaabaad, alaabtii Malabaani iyo niikooyinkii wixii la rabay in la sameeyo, qaylada ka yeedhay, hogayey, ba'ayey, aa maa naa, waa la yaabayaa. Waxay damceen qaarkood Itoobiyaanka inay u galaan hoobiyaha markuu soo dhacay. Waa hoobiye keliya, offensive ma bilaaban, rasaas ma bilaaban. Hadda ma fahmaysaa? Ma bilaaban rasaas, lix hoobiye keliya lasoo tuuray oo weliba teelteel ah. Itoobiyaankii wuxuu yidhi: "Ha iisoo gelina, ha iisoo gelina, allihin allama yahay, haa, aniga ha iisoo gelina, anigii aan la iisoo gelin," uu yidhi Itoobiyaanka.
Yaan la iisoo gelin, qof iisoo geli karaa ma jiro, ma rabo, bannaankaasaa layga maro. Itoobiyaanka sidaasi markuu yidhi, waxaa weeye meelay aadanay waayeen, way isbuurteen. Kuwii meelaha niikada u tegey way isbuurteen. Isbuurasho ma taqaanaa? Qaaraa dhaawacmay, qaaraa murxay, qaaraa ma arkaysa qayliyey, way isku dardarsameen. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, markii hoobiyaha uu soo dhacay, Xamse uu kufay, 5 daqiiqa gudahooda garoonka loola cararay oo garoonka la geeyey, diyaaradda ay ku dhaceen oo Xamar ay aadeen. Ma aragteen xataa meel lagu sagootinayo, xaflad sagootina madaxweyne ma aragteen? Markaasaa waxay dhaheen, walaalayaal, ma arkayse macnihii guddoomiyaha ha noo soo xiro xafladda, kaalaya. Kuwii cararay maana kuwii kalaa waxyar lasoo ururiyey iyagoo babaqaaya, cabsanaya. Aadan Madoobe microfon qabsaday, xafladda way noo xiran tahay yidhi. Sidiiyaa lagu kala maqanyay, wax niikinaya ma aragta hadda. Hadda kadib hadday abaabulaan ma ogi. Waa og tahay, ilaan meesha waxaa loo yimaaday qaalallaahi iyo qaala rasuulullaahi maahan, qaala Allahu iyo qaala rasuulullaahi maahan. Meeshaas waxaa loo yimaaday maanta in lagu tunto, lagu baashaalo, lagu niikiyo, ma arkayse macnihii malabaaniga, ma arkayse macnihii lagu cuno. Waxaasay macnihii u yimaadeen, iyo geelii laga qaaday Raxweyn, xoolihii lagu gaday inay maraqii cabbaan. Laakiin salaan iyo kala tagay ayaa ka dhacday. Hadda ma fahmaysaa? Yaa isgaaray? Salaan iyo kala tagay ayaa ka dhacday meeshaasi. Waa la kala rooray, waa hee la kala cararay. Salaan iyo kala tagay. Qof yidhi baxna male dadka, qof yidhi meeshaan ka taga qof dhahay male. Iyagaa baxay, iskooday u baxeen. Salaan iyo kala tagay. Waayahay, horta xafladdii xaalkeeda sidaasuu noqday. Hoobiyaha mid madaxtooyadu ku dhacay, mid kale uu ku ag dhacay, mid kale guriguu ku dhacay. Hoobiyihii marka kii ku dhacay guri ku yaalla magaalada Baydhabo ayaa kuwii macnihii Salballaar u niikinayay, afka Salballaar ku hadlaayay oo Raxaweyn sheeganaya oo dabada qoynaa oo macnihii filimaanta laga soo duubay, kuwiyaa waxay leeyihiin ciidankii Lafta Gareen taabaxsana ay waa kaa shacbaysaa u duqeeyeen intay ka dhacday meeshaasi. Saaxiibayaal, malabaani lama cunaayo meeshaan. Waa lagu soo duulay, kuwa aad u niikinaysaan aa ku soo duulay. Haddii lagu soo duulayna, dadka xornimada u taagan haddii ay wax soo ridaan, macnihii shacab wuu ku waxyeeloobi karaa. Adduunka o dhan ay ka jirtaa. Waa ka xunnahay shacab inuu wax gaaro. Weliba nimanka maqaarsiib in badan bay shacabka ilaaliyaan, intaasi shacabkay u turaayaan. Laakiin kuwa guryaha dhashiikaha saartay, dabajeexyada saartay, shacabka guryahooda macnihii raba inay ka soo dhex dagaalamaan si ay gabaad uga dhigtaan, waa Salballaarta aad difaacaysaan. Maalina kama hadashaan shacabka ay gumaadaan. Diyaaradaha Xasan Malabaani iyo tiimkiisii ee Hawiye, yacni beeraha ilaa iyo Ceeldoon shacabka ku duqaynayay marasta, maalin kama aydan hadlin. Lo'dii baaba'day, arigii baaba'ay, shacabkii baaba'ay oo diyaarada lagu duqeeyey. Ma arkayse macnihii shacab Soomaaliyeed oo muslin ah, yacni taa warbaahinaan nahayaa dhahdeen. Ha Salballaaraa la jirtaan, Digil iyo Miriflena waa tihiin. Maalin masaakiintaasi la duqeeyey oo la jarjaray iyo xoolahooda kama aydan hadlin. Markaasaa waxaa soo qaadanaysaan, ma arkaysa macnihii araadil meesha qabsatay oo niika u timaaday Baydhabo Jannaay la kala eryaayey, macnihii hoobiye khaldamay oo guri ku dhacay, ilaan colcol baa lagu jiraa, ayaa waxaa leedihiin taabacsanaa Lafta Gareen. Futadaa laydinka gelinaya idinkana, insha Allahu tacaala.